Waa mar labaad in Hirshabelle aan qaraaci karo.
Soo dhawow, galabta bareeja la gasheen, maxay tahay, Banaadir. Kulanka soo aadan Hirshabelle wajahaysan, ka hor galabta dareenkiina?
Wallaahi bilaa dareenkeena lama soo koobi karo. Taageeraheena Jubbaland waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin sidaa garoonka ugu soo buuxisaan oo noo dhiirigelisaan. Marka taas laga soo tago, Hirshabelle insha Allah waxaan rajaynaynaa mar labaad inaan qaraacno oo dhibcaha meeshaas ka qaadano, finaal ku aadno, taageerayaasheena aan ku farxino.
Mar xul aa garaacda, mar labaad inaad garaacda awooddiina ma tahay Jubbaland?
Dabcan Jubbaland waa ogtahay awooddeeda, waa ogtahay Jubbaland. Saas ay tahay waxba lama aha, laakiin wax walba qadarta Alle waa qaadanaynaa. Saas markii laga soo tago, waxaa waa mar labaad in Hirshabelle aan qaraaci karo.
Waayahay, marka misleediin final waa tagi kartaa?
Dabcan final maa, koobka inaan Jubbaland geynaa annaga rajadayna ay tahay. Meeshana uma imaanin inaa oo xaragoonno sawirro u galno. Meesha waxaa u imaanay inaan koob int ka qaadno oo dadkina soo dirsadaa u geyna dilaa nafta nagu simo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo. Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.